الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Waxaan ku soo jirnay kitaabkii fiqhu aladciyati waaladkaar. Waxaan soo gaarnay dersiga lixaad, fadlu likhaari min dikri illaah, dikriga Ilaahay oo la badsado fadliga uu leeyahay. Laqad amara Allahu fii kitaabihi cibaadahu lmu'miniin bilikhaari min dikrihi. Ilaahay wuxuu amray kitaabkiisa Qur-aankaana dhexdiisa ku amray addoommadiisa mu'miniintaa bilikhaari min dikrihi, la xusidiisa inay badsadaan, qiyaaman xaaladda ay taagan yihiinna ay Ilaahay in badan xusaan, wa qucuudan xaaladda ay fadhiyaanna Ilaahay in badan xusaan, wa calaljunuubi dhinacyada iyagoo ku suganoo markay seexanayaan dhinaca dhulka dhigaan markaasna in badan Ilaahay ay xusaan, bileyli habeenkii in badan ay xusaan, wanahaari maalintiina in badan xusaan, wa filbarri dhulka Ilaahay inay ku xusaana Rabbi amray, walbaxri baddana ay ku xusaan, wa fi safari safarka in badan Ilaahay inay ku xusaana Ilaahay amray, walxadari nagaadi iyo markay guryahooga ku nagan yihiina Ilaahay in badan xusaan, wa filqinaa xaaladda qaninimada oo dhaqaalaha ay haystaan inay Ilaahay in badan xusaana Alla amray, walfaqri xaaladda faqrina Ilaahay xusaan, wa fi sixati xaaladda caafimaadka Ilaahay inay xusaana Ilaahay amray, wasaqami xaaladda jiradana Ilaahay ay xusaan, wa fi siri xaaladda qarsoodi iyagoo dadka ka qarsana Ilaahay inay xusaana Alla amray, walcalani ayagoo muujinaana ay mararka gobol Ilaahay xusaan, wa fii kulli xaalin xaalad kasta Ilaahay inay xusaana Rabbi amray. Wa rataba waxaana Ilaahay ka tartiibiyey lahum addoommadiisa mu'miniinta wuxuu u tartiibiyo dikrigaas waxaa ka dhalanaa calaa daalika dikrigaas waxaa ka dhalanaa jaziila alajri ajar weyn, wa cadiima thawaabi abaalmarin weyn, wa jamiila alma'aabi makaanu noqosho oo aad u wanaagsan, waa jannada makaan aad u wanaagsanay u noqon doonaan. Qaala Allaahu Ilaahay wuxuu yidhi tacaala, Ilaahay waa sarreeyaahe, yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, udkurullaaha Ilaahay xusa dikran xusid kasiiran fara badan, wasabbixuuhu Ilaahay nastaha bukratan subaxdii iyo waasiilan galabtii. Huwa Allaah alladii waa midka yusallii calaykum dushiinna ku sallinaa, wa malaa'ikatu malaa'igtiisuna waynu ku sallinayaan. Salliga Ilaahay waa ammaanta uu malaa'igta agtooda ku ammaanaa addoommada asaga Ilaahay xusa. Malaa'igta salligooda ay mu'miniinta ku sallinayaanna waa ducada ay u ducaynayaan oo dembi dhaafka Ilaahay u weydiinayaan. Waxaa Ilaahay idinkugu sallinaya iyo malaa'igtu liyukhrijakum Ilaahay inuu idinka bixiyo min adulumaati, min dulumaati aljahli waaldalaal, jahliga iyo baadida mugdiyaalkeeda inuu ka bixiyo, ila nuuri, ilaa nuuri alcilmi waalyaqiini waaliimaan, nuurka cilmiga, yaqiinta, iimaanka Ilaahay inuu idin bixiyo. Wa kaana Ilaahay wuxuu ahaaday raxiiman mid u naxariis badan bilmu'miniina dadka mu'miniinta. Taxiyatun dadka mu'miniinta la nabdaadinta la nabdaadina, salaanta la salaama wey. Taxiyatu mu'miniinta nabdaadinta la nabdaadina yowma maalinta yalqownahu ay Allaah la kulmayaan salaamun wey. Ilaahay baa salaamaya, malaa'igtaa salaamayda, iyagaa isi salaamaya. Wa acadda lahum Ilaahayna mu'miniinta wuxuu u diyaariyey ajran ajarkaasoo kariiman wanaagsan. Fa fii haadihi alaayati aayaddan waxaa ku sugan alxahu boorrin iyo jeclaysiin cala alikhaari badsashada laysku boorrinaa min dikrillaahi tacaala Ilaah sareeyo dikrigiisa la badsado, wa bayaanu maa shay in la caddeeyaa ku sugan yataratabu ka dhalanaa calaa daalika dikriga alloo la badsado oo min ajrin ajar ah, ajarkoo cadiimin weyn, wa khayrin khayr ah, khayrkaasoo camiimin oo qofka camiimayo meel walba adduun iyo aakhiro ku gaaraya. Iyo wa qowluhu Ilaahay qowlkiisa ilaa uu yidhi huwa Allah alladii waa midka yusallii ku sallinayo ammaanaya calaykum dushiinna.
Wa malaa'ikatu, malaa'igtiisuna waa idinku sallinaydaa, waa idin ducayne. Fiihi qowlkaas alle waxaa ku sugan acdamu tarqiibi, jeclaysiin midka ugu weyn, fil ikhaari, badsashada la isjeclaysiiyo, min dikrillahi, ilaahay dikrigiisa la badsado, dikriga alloo la badsado, jeclaysiin la isjeclaysiinaya ku sugan. Sababtoo ah Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu noo tilmaamaa in badan haddaan xusno waxaa ka dhalanaya Rabbulcaalamiin inuuna ammaano, malaa'igtuna noo ducaydo, taasaa ka dhalanayda. Wuxuu yidhi shiiku: wa acdamu xaddin calaa daalika, Ilaahay baa idinku sallinaya, malaa'igtaa idinku sallinayda, waxaa ku sugan boorrinta ugu wanaagga badan oo dikriga alle laysku boorriyo. Ey annahu subxaana yadkurukum, alla waa idin xusaa macnaheedu weeye. Fadkuruuhu, Ilaahay xusa, antum idinka haddaad Ilaahay xustaan, Ilaahay malaa'igta agtooda idinku ammaana, saas weeyaan. Wa huwa qowlkan alle nadiiru qowlihi, Ilaahay qowlkiisuu la mid yahay tacaala, Ilaahay wuu sarreeyaahe, Ilaahay uu ku qowlay: kamaa arsalnaa, sidaan u dirnay, fiikum dhexdiinna rasuulan ergey, rasuulkaasoo minkum idinka idinka mida, waa Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkaasoo yatlu aqrinaya calaykum korkiinna aayaatina, aayadahayaga, wayusakiikum, idin dahirayo, aayaadka idinku tarbiyaynaya oo wanaagga ay amrayaan idinku dhaqaya oo ku dhaqma idin leh, oo xumaantay reebayaan idinka reebayo, oo idin taskiyeynayo, oo aayaadkaas idinku dahiraya, oo wayucallimukum idin baraya alkitaaba, macna alkitaab, kitaabka macnihiisa, walxikmata, macna alxikma, xikmadda macnaheedana idin baraya. Oo wayucallimukum, horta marka koowaad waxaa tira wayucallimukum idin baraya alkitaaba, kitaabka macnihiisa, macna alkitaab, walxikmata wa macna alxikma, xikmadda macnaheedana waa idin bara, xikmaddu waa xadiista. Wa yucallimukum wuxuu idin barayaa rasuulka Alla idiin soo diray. Wa huwa qowlkaas alle waa aayaddaas hore nadiiru qowlihi, Ilaahay qowlkiisa ayuu la mid yahay, qowlkan kaloo Ilaahayuu la mid yahay oo Ilaahay uu yidhi: kamaa sidii arsalnaa aan u soo dirnay fiikum dhexdiinna rasuulan rasuul, rasuulkaoo minkum idinka idinka mida, waa Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam, rasuulkaasoo yatluu ku akrinaa calaykum korkiinna aayaatina, aayadaha yaga, oo alfaadii Qur-aanka idin bara, oo wayusakiikum idinku taskiyeynayo, kitaabkii idinku dhaqangelinayo oo idinku tarbiyaynaya, wa yucallimukum idin barayana alkitaaba, macna alkitaabi, kitaabka Qur-aanka macnihiisa, iyo walxikmata wa macna alxikmati, sunnada oo axaadiistii ah macnaheeda, oo wa yucallimukum idin baraya maa shay lam takuunuu aadnaan ahayn taclamuuna inaad taqaanaan. Intaasoo dhan rasuulkaas maadaama idiin samayna aan idiin soo diray, faadkuruunii ixusa, adkurkum, waa idin xusaa. Ilaahay wuxuu ballan qaadaa qofka xusa Allah xusa, malaa'igta agteeda Alla ku ammaana. Maxaa kaaga qiimo badan adigaas addoonka oo miskiinka Ilaahay weynaa inuu ku xuso? Washkuruu lii, igu shukriya oo nicmada aan idiin galay oo ay ugu weyn tahay nicmatulislaam waaliimaan, rasuulkaas wanaagsan aan idiin soo diray, Qur-aanka aan idiin soo dejiyey, sunnada aan idin baray, nicmadaas iiga shukriya. Walaa takfuruuna, ha iga abaalka dhicinina. Anoo diinkaas iyo rasuulkaas idiin soo diray, ha iga abaalka dhicinina, iga shukriya. Faljazaa'u, abaalmarintu, min jinsi alcamal, camalka aad samayday ku jinsita. Faman dakara Allaha, qofka Ilaahay xusa, fii nafsihi, daatadiisa keligiis qofka Ilaahay xusa, dakarahu Llahu, Alla waa xusa, fii nafsihi, daatadiisu ku xusaa. Waman dakara Allaha, qofka Ilaahay xusa, fii mala'in, jamac, salaaduu jamaaco ku tukaday ama xajkiiyuu jamaaco dad muslima la xajiyey, dakarahu Llahu, Alla wuxuu ku xusaa, fii mala'in, jamaaco, khayrinka qayr badan, minhum, jamaacadii addoonku ku dhex xusay oo malaa'igta dhexdeedu Ilaahay ka sheegaya. Waman nasiya Allaaha, qofka Ilaahay ka taga daacadiisa iyo dikrigiisa, nasiya waa bimacnaa tarki, nasiya waa xusidiisa iyo abaalmarintiisuu ka tegaya. Falmukthiruuna, dadka badsada, min dikrillaah, Ilaahay la xusidiisa, lahum waxaa u sugnaaday alxadu, nasiib, al awfaru, dhammaystirnaan badan, wanasiibu, nasiibaa u sugnaaday, al akmalu, dhammaystirnaan badan, min dikrillaah, Ilaahay xusidda uu xusaa, lahum ayaga. Qofka Ilaahay xusaa Nasiib weyn wuxuu ka helayaa Ilaahay inuu xuso, Ilaahay xusidiisa iyo wa salaatii ammaanidiisa calayhim korkooda uu ammaana, ammaanta Ilaahayuu nasiib weyn ka helaa, iyo wa malaa'ikatii Ilaahay malaa'igtiisa xusidda ay xusayaan. Ruwiya waxaa laga wariyay can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhumaa fii macna alaayati, aayadda macnaheeda, annahu Cabdullaahi qaala inuu yidhi: fa idaa facaltum daalika, arrinkaas marka aad samaydaan ood in badan Ilaahay xustaan, arrinkaas markaad samaydaan, oo arrinkaas waa maxay? Ey agsartum, markaad badidaan, min dikrillaahi, Ilaahay la xusidiisa, sala allaahu calaykum, alla waa idinku sallina, huwa asaga iyo wa malaa'ikatu. Wa salaatullaahi, Ilaahay salligiisa, calaa cibaadihi, addoommadiisa uu ku sallinaa, addoommada addaakiriina lahu, alla xusaa, hiya salliga allo lagu sheegaa hanaa'uhu, waa Ilaahay ammaanidiisa, calayhim addoommada xusa uu ammaanaa, filmala'il aclaa, jamaca saro malaa'igtaa dhexdooduu ku ammaanaa, mala'ii saruu kuu fasiray, cinda almalaa'ikati, malaa'igta agtooduu Ilaahay ku ammaanaa addoonka xusa, malaa'igta alkiraami wan wanaagsan, albararati oo baariyaalka. Wa salaatulmalaa'ikati, malaa'igta salligeeda addoommada Ilaahay xusa, bimacna ducaa'i, waa duca macnaheed, lahum addoommada Ilaahay xusay malaa'igtu u ducayne, walistikfaari waa istikfaar macnaheed, dembi dhaafay u dalbee, kamaa qaala Allaahu tacaala, sidii Ilaahayba yidhi: aladiina dadka aladiina malaa'igta dheh, aladiina malaa'igta yaxmiluuna sida alcarsha carshiga, iyo waman malaa'igta xowlahu carshiga hareerihiisa ku sugan, yusabbixuuna, Ilaahay bay nastahaanu, nuqsaan iyo ceeb alla waa ka fog yahay ayay yidhaahdaan, bixamdi rabbihim, Rabbigood la mahdintiisa ayagoo ku dheehan oo Ilaahay mahdina kamaalna u suga. Wa yu'minuuna, malaa'igtaasu waxay rumeeyaan, bihi bilaahi Allah, wayastakfiruuna, dembi dhaafna waxay u weydiiyaan malaa'igtaasu, liladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeen. Malaa'igtu dembi dhaafay u weydiina mu'miniinta oo Ilaahay xusa. Waxay leeyihiin: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganiyo, wasicta waad u waasac noqoto, waad la wada gaartay, kulla shayin shay kastaba, raxmatan naxariis iyo wa cilman ogaal, shay kasta waad ogto, meeshiisaad ku ogtahay uguna naxariisataa. Faqfir ilaahu u dembi dhaaf liladiina dadka taabuu toobad keenay oo watabacuu raacay sabiilaka waddadaada, waqihim Rabbiyow ka ilaali cadaabaljaxiimi naarta jaxiima. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganiyo, wa adkhilhum geli jannaati cadnin nagaadiga, jannaati cadnin nagaadiga jannooyinkiisa Ilaahayow geli eleeda malaa'igtu, allatii jannooyinkii wacadtahum aad u ballanqaaday. Waman dadna allow jannada la geli salaxa wanaagsanaadoo mu'miniin noqday, min aabbaa'ihim mu'miniintaas aabbayaalkood iyo hooyooyinkood xaalay yihiin. Aabbaada waa baabu taqliib. Aabbayaalkood iyo hooyooyinkooda saalixiin oo dadkii salaaxa lahaa ah oo mu'miniintaana Ilaahu ayagana jannada la geliyo, isku meel deji, ha isweheshadeena, ha isku farxeene. Wa aswaajihim xaasaskoodii iyo nimankoodii dadkaas mu'miniinta allow jannada la geli. Wa durriyaatihim carruurtooda allow jannada la geli. Innaka adiga anta alcasiisu alla awood badanaa tahay, alxakiimu oo xikmad badan. Waqihim allow mu'miniinta ka ilaali ay malaa'igtu leedahay asayi'aati cuquubooyinka xunxun. Waman taqi qof alla qofka aad ka ilaalido asayi'aati cuquubooyinka xunxun yowmaidin maalinkaas qiyaamaha qofkaad ka ilaalido, faqad raximta waad u naxariisatay. Wadaalika cuquubooyinka xunxunoo layska ilaaliyaa huwa alfawsu waa Liibaan alcadiimu weyn. Malaa'igtu saasay ugu ducayne. Waxaka Albukhaariyu, Imaam Bukhaari wuxuu ku sheegay fii saxiixi can Abilcaaliya, taabicigii weynaa Abilcaaliya wuxuu ka sheegay raximahullah, annahu Abulcaaliya qaala inuu yidhi fii macnaa qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa macnihiisa, ina Allaha Allah iyo wa malaa'ikatu malaa'igtiisaba yusalluuna waxay ku salliyaan cala nabiyi nabiga, yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno salluu idinna ku salliya calayhi nabiga dushiisa, wa sallimuu salaama tasliiman salaamid. Salaadaas Ilaahay oo Ilaahay leeyahay nabigu ku salliya alleh oo Ilaahay leeyahay malaa'igtaa ku sallida nabiga, maxaa loola jeedaa? Abulcaliya wuxuu yidhi salaatullah Ilaahay sallinta uu sallinaa hanaa'uhu waa ammaanidda Ilaahay ammaanaa calayhi nabiga korkiisa cinda almalaa'ikati malaa'igta agteeda uu ku ammaana. Wa salaatulmalaa'ikati malaa'igta salliga ay ku sallinayaan nabigana Adducaa'u waa u ducaynta ay u ducaynayaan. Uma in Allaha, Ilaahay tabaaraka kayrkiisa badan, wa tacaala, Allah waa sarreeyaahe, bisababi raxmatihi, Ilaahay naxariistiisa sababteed, bidaakiriina Allaha kasiiran, dadka in badan uu u naxariisto, iyo wa hanaa'ihi, Ilaahay ammaanidiisa, calayhim, dadka in badan xusa uu ammaanaa, iyo wa ducaa'i malaa'ikatihi, Ilaahay malaa'igtiisa ducada ay u ducaynayaan lahum, dadka Ilaahay xusa. Intaas sababteed yukhrijhum, Allah wuxuu ka bixinaa dadka Ilaahay xusa, min adulumaati, mugdiyaalka, ila nuuri, iftiinku u bixinaa. Walihaadaa, sidaas daraaddeedu, qaala Alla yidhi: huwa Allah alladii waa midka yusallii ku sallina calaykum, korkiinna. Alla waa midka idin ammaanaa, wa malaa'ikatu, Ilaahay malaa'igtiisuna waa idinku sallinayaan, oo malaa'igtii waa iniin ducaynayaan oo dembi dhaafa iniin dalbayaan. Waxaa Ilaahay idinkugu sallinaa, malaa'igtu idinkugu ducaynee, liyukhrijakum, Ilaahay inuu idinka bixiyo, min adulumaati, mugdiyaalka oo jahliga iyo dalaalka, ila nuuri, iftiinka hanuunka iyo yaqiinta uu idin bixiyo. Min adulumaati ay min dulumaati aljahli waadalaal. Wuxuu Ilaahay rabaa inuu idinka bixiyo baadida iyo jahliga mugdiyaalkeeda ilaa nuuri alhudaa waalyaqiin, yaqiinta iimaanka iyo hanuunka iyo cilmiga nuurkiisa uu idin bixiyo. Uma qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa kaana, Ilaahay wuxuu ahaaday, bilmu'miniina, mu'miniinta, raxiiman, mid u naxariis badan, ay fi dunya, adduunyadu u naxariis badan yahay, wa fil aakhirati, aakhiru u naxariis badan yahay. Amaa fi dunya, adduunyada naxariista gaarka oo Ilaahay mu'miniinta Ilaahay siiyey, fa innahu Allah hadaahum, mu'miniinta wuxuu ku hanuuniyey, ila alxaqi, xaqii, alladii xaqii jahilow ay ka jaahil noqdeen hayruhum, dadka aan mu'miniinta ahayn. Wa basarahum, Ilaahay mu'miniinta wuxuu tusay addariiqa, waddada toosanoo jannada tagta, alladii waddada dalla ay ka lumeen canhu xaggiisa, waxaadda canhu ay ka leexdeen man siwaahum, dadka mu'miniinta ka soo haray, oo min adducaati, kuwa dadka ugu yeedha ah, ila alkufri, gaalnimada, aw ilbidcati, bidcada, aw ilbaadili, baadilka. Wa amaa raxmatuhu, amaa naxariista Ilaahay u naxariisanaa bihim, mu'miniinta, fil aakhira, fa aamanahum, Ilaahay wuxuu ka nabadgeliyey, min alfasaci alakbari, argagaxa weyn. Wa amara, Ilaahay wuu amray, malaa'ikatahu, malaa'igtiisa. Aakhiru amraa loola jeedaa. Ilaahay aakhira wuxuu amraa malaa'igtiisa yatalaqawnahu, inay la kulmaan oo ka hor yimaadaan mu'miniintii daakiriinta ahaa markay qabuuraha ka soo baxaan, ayna kala hor yimaadaan bilbishaarati bilfaws, inay ugu bishaareeyaan bilfaws, inay ku guulaysteen, biljannati, janno, iyo wanajaati, badbaado, mina naari, laga badbaado. Wamaa daaka, arrinkaas wax kale maahan uu Ilaahay uga badbaadiyey argagaxa weyn, malaa'igtana u amray inay u bishaareeyaan oo ugu bishaareeyaan janno iyo badbaado. Wamaa daaka, arrinkaas wax kale ma ahan ilaa limaxabbatihi, waa Ilaahay inuu jecel yahay lahum, dadka xusa, wa ra'fatihi, waa inuu u turaa bihim, dadka xusa. Jacalana Allaahu, annaga Ilaahay ha naga dhigo, wa iyaakum, idinkana Allah idinka dhigo, minhum, daakiriinta kuwa ka mid ah. Wayaquulu Llaahu, Ilaahay wuxuu leeyahay tacaala, Ilaahay wuu sarreeyahay, fii aayatin ukhraa mubayina, asagoo caddayna Ilaahay fadla daakiriin Allaha kasiiran wadaakiraati, asagoo Ilaahay caddaynaya ragga in badan xusa iyo dumarka in badan xusa, munawihan, isagoo weynayna, bisha'nihim, dadka daakiriinta arrinkooda, mucliyan, asagoo kor u qaada, lidikrihim, sheegiddooda, mubayinan, asagoo Ilaahay caddaynaa, licadiimi ajrihim, ajarkooda weynankiisa, wa thawaabihim, abaalmarintooda weynankeeda Ilaahay isagoo caddaynaa wuxuu yidhi: ina almuslimiina, ragga Ilaahay u hoggaansamay, waalmuslimaati, dumarka Ilaahay u hoggaansamay, waalmu'miniina, ragga mu'miniinta oo xaqa rumeeyey, waalmu'minaati, dumarka mu'minaadka ee xaqa rumeeyey, waalqaanitiina, ragga Ilaahay addeecay iyo rasuulkiisa, waalqaanitaati, dumarka Ilaahay iyo rasuulkiisa addeecay, wasaadiqiina, ragga runta sheega, wasaadiqaati, dumarka runta sheega, wasaabiriina, ragga xaqa ku sabray, macaasida ka sabray, qadarka Allena ku sabray, iyo wasaabiraati, dumarka xaqa ku sabray, macaasida ka sabray, qadarka Allena ku sabray, waalkhaashiciina, ragga Ilaahay isku dulleeya u khuduuca, waalkhaashicaati, dumarka Ilaahay u khushuuco isku dulleeya, waalmutasadiqiina, ragga maalkooda sadaqaysta, waalmutasadiq, dumarka maalkooda sadaqaysta, wasaa'imiina, ragga sooma, wasaa'imaati, dumarka sooma, waalxaafidiina, ragga ilaaliya furuuja, farjiyaalkooda.
Oo zinada iyo liwaadka iyo qurunka iska ilaaliya, walxaafidaati dumarka ilaaliya farjiyaalkooda oo qurunka iyo zinada iska ilaaliya, wadaakiriina Allah ragga Ilaahay xusa kasiiran in badan, wadaakiraati dumarka Ilaahay xusa in badan, acadda allaahu lahum Allah wuxuu u diyaariyey makfiratan dembi dhaaf iyo wa ajran ajarkoo cadiiman weyn. Ey haye ah wuxuu Ilaahay u diyaariyey lidunuubihim dembiyaalkooda asafxa dhaafid, walgufraana dhaafid, waliacmaalihim acmaashoodana Ilaahay wuxuu u diyaariyey acmaasha assaalixati ee wanaagsan alajra alcadiima ajar weyn, waadarajaati alcaaliya darajooyin sarreeya, filjinaani oo jannooyinka dhexdooda ahaaday, jannooyinkaasoo mimaa kii ka mid ah laa caynun il ra'ad aysan arag, walaa udunun dheguna samicad aysan maqal, walaa khadara aan kuwa soo dhicin qalba insaanin insaan qalbigiis raaxayntaas leeg, taasuu Alla u diyaariyey. Ina daakiriina Allaha kasiiran ragga in badan Ilaahay xusa, wadaakiraati dumarka Ilaahay in badan xusaa, humulmufariduuna waa kuwa keliyoobay oo dadka ka soocmay wey, assaabiquuna waana kuwa u hormaray ila alkhayraati khayraat, almaxfuuduuna waa kuwa la ilaaliya, almaxduuduuna waa kuwa ku nasiibsaday wey, maxfuudiin ma almaxduuduuna waa kuwa ku nasiibsaday biarfaci darajaati darajaadka kuwa ugu sarreeya, wa acla almaqaamaati maqaamaadka meesha ugu sarreyda. Rawaa Muslimu, Imaamu Muslim wuxuu ku wariyey fii saxiixi can Abi Hurayra wuxuu ka wariyey radia allaahu canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: kaana rasuululahi rasuulka Allah wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yasiiru inuu soconaa fii dariiqi Maka, waddada Maka Almukarama ku taalla, Maka Almukarama waddada ku taalla. Fa mara nabigu wuxuu soo maray calaa jabalin buur yuqaalu lahu la yidhahdo Jumdaan. Fa qaala rasuulka wuxuu yidhi: siiruu socda, haadaa Jumdaankan waa Jumdaana socda. Sabaqa waxaa dadkoo dhan ka dheereeyo kayrka u dheereeyey almufariduuna kuwa kalin noqdo dadku nuuca la waayey kuwaasaa dheereeyey. Qaaluu saxaabadu waxay yidhahdeen: wamalmufariduuna, kuwa kali noqdo dadkoo dhan ka soocmay oo dadka ka soo haray markii dadka shaydaanku halaagay, dadka kali noqday ayagu soo haray yay yihiin? Qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: addaakiruuna Allaha waa dadka Ilaahay xusa kasiiran in fara badan, iyo wadaakiraatu dumarka Ilaahay xusa in fara badan. Waqad fasara rasuulullah rasuulka Alle wuxuu ku fasiray sala allahu calayhi wasalam almufaridiina kuwa kali noqday biannahum addaakiruuna Allaha kasiiran inay yihiin ragga in badan Ilaahay xusa iyo wadaakiraatu dumarka Ilaahay in badan xusa. Wa aslu lmufaridiin marka la yidhaha mufaridiin maca asalka, kamaa yaquulu Ibnu Qutayba wa kayruhu, sida culummadii tafsiirka axaadiista fasiri jirtay siday yidhaahdeen, aladiina waa dadka halaka ay halaagsameen akhraanuhum dadkii ku da'da ahaa, dadkii ku waqtiga ahaa, dadka ay halaagsameen oo wanfaraduu canhum ayagu keligood ka soo haray oo fa baqow baaqi noqdeen, yadkuruuna Allaha Ilaahay xaalay xusayaan tacaala Ilaahay waa sarreeyaa. Dadkaasaa la yidhaha almufariduun. Waa luq ahaan waa dadka markay dadkii ayaga ay isla waqtiga ahaayeen dhammaadeen soo haraa la yidhaha. Haddana waxaa loola jeedaa dadka Ilaahay in badan xusaa waa dadka keliyahoo badbaaday markii ummadda agsarkoodii shaydaan watay. Ina man yata'ammalu qofka fiirfiiriya haadihi nusuusa nusuustan iyo wa kayriha qayrkeedoo min anusuusi nusuus ah, nusuusta alkasiirati fara badan, nusuusta alwaaridati ku soo aroortay fii bayaani cadiimi ajri daakiriina Allah kasiiran wadaakiraat, nusuusta ku soo aroortay inay caddeeyaan ragga in badan Ilaahay xusa iyo dumarka in badan Ilaahay xusa ajarkooda weynankiisa iyo wajaziila thawaabihim abaalmarintooda weynankeeda iyo wamaa acadda Allahu waxa Ilaahay u diyaariyey lahum dadka xusa oo min annaciimi barwaaqo almuqiimi daa'ima, waa jannada, ma jirto nimco kaloo daa'ima, iyo wathawaabi abaalmarin alkabiiri weyn yowmaalqiyaamati uu u diyaariyey. Qofka u fiirsado arrintaas ku tadabbura oo aayaadka macaanidaas sheegaya xadiistaas ku tadabbura, latataxaraku waxaa dhaqaaqayda nafsu nafsadiisa, nafsadiisaa dhaqaaqayda shawqan hilow uu hilooba jannada Alle, wa damacan rajayn uu rajayna jannada Alle, Wayahtasu waxaa dhaqdhaqaaqa qalbuhu qalbigiisa xubban jacayl iyo waraqaban dalab u dalbaa fii an yakuuna inuu ka mid noqdo min haaulaa'i kuwaas ahli haada almaqaam, maqaamkaas dadka ehelka u ah. Qofku markuu aayaadkan iyo axaadiistan akhriyo, qalbigiisu wuxuu dhaqaaqa dadka maqaamkaas ehelka u ah inuu ka mid noqdo, maqaamka alrafiici sarreeya, walmansilati darajada alcaaliyati sarreyda. Walaakin bimaa yanaalu alcabdu daalik. Laakiin su'aal muhiim ah: maxaa addoonku ku gaari karaa inuu ka mid noqdo kuwa Ilaahay in badan xusa? Taasaa ah su'aal aad u weyn. Shiikhu wuxuu yidhi: haadaakanu su'aalun waa su'aal, su'aalkoo cadiimun weyn, su'aalkoo yajduru ku habboon bikulli muslimin, qof kasta oo muslim ah, an yaqifa inuu istaago cindahu su'aashan agteeda. Saad uga mid noqon kartaa Ilaahay agtiisa kuwa daakiriinta la yidhaah, addaakiriin Allah kasiiran, saad uga mid noqon kartaa? Marka qof kastoo muslima waxaa ku habboon inuu su'aashan ag istaago, wa yacrifa jawaabahu, uuna garto markaas kadib jawaabtii oo ah siduu uga mid noqon lahaa kuwa in badan Ilaahay xusa. Waqad jaa waxaa ka yimid cani salafi, salafkii saalix ahaa, fii macna daakiriin Allaha kasiiran wa daakiraat nuquulun, hadallo laga soo raray. See qofku uga mid noqon karaa dadka Ilaahay in badan xusa? Hadallo badan ay ka yidhahdeen oy ku caddaynayaan qofku markuu sidaa sameeyo uu ka mid noqon karaa kuwa in badan Ilaahay xusa. Nuquushu cadiidatun badan. Marka dhowr naqliyuu noo sheega, mid ka mida inta dhabtireedo ku dhegto, waxa weeyaan sifadaas uga mid noqo kuwa in badan Ilaahay xusa. Minhaa nuquusha salafka waxaa ka mid ah maa ruwiya wixii laga wari can Ibni Cabbaasin radia Allahu canhuma annahu Cabdullahi Ibni Cabbaas qaala wuxuu yidhi: almuraadu waxa loola jeedo yadkuruuna Allah, Allay xusan. Almuraadu waxa loo jeedaa yadkuruuna Allah, Ilaahay xusan, fii adbaari salawaat, salaadaha gadaalkooda, salaadaha shantaa miday tukadaanba adkaartii ka dambeyday akhriyaan. Waquduwan wa cashiyan, subax iyo galabna Ilaahay bay xusaan, galab iyo subax, oo adkaaru sabaaxna waa akhriyaan, adkaaru masaana waa akhriyaan. Wa filmadaajici, makaanu jiifyaalka habeenkii markay seexanayaan adkaaru nawmay akhriyaan, markay soo kacayaanna waa kana wa kullama stayqada min nawmi, mar kastuu hurdadiisa ka soo kacana adkaaru nawmu akhrina. Wa kullamaa qadaa, mar kastuu kallaho ow raaxa ama uu carraabo min mansilihi, gurigiisa uu ka kallaho ama uu ka carraabo, hadduu subaxdii ka tago ama guriga galabtii ka tago, dakara Allaha tacaala, Ilaahay xusaaho, adkaartii guriga looga bixi jiray taasuu akhrina. Xisn Muslimkaas dad jeebka ku haydo ee wax alla tilaabtaad qaadaydaba isagaa kuu sheegay sida Ilaahay loo xuso ee aad ku dhaqanto, anta min addaakiriina Allaha kasiiran wadaakiraat. Marka tan hadalkaas Cabdullahi ibn Cabaas keliya qofkii ku dhega wuxuu ka mid noqonaa dadka daakiriinta. Wa qaala Mujaahid wuxuu yidhi: laa yakuunu qofku ka mid noqomaa min addaakiriina Allaha kasiiran wadaakiraat xataa yadkura Allah, Ilahay ilaa uu ka xuso, qaa'iman xaaluu yahay mid taagan, wa qaacidan xaaluu yahay mid fadhiya, wa mudajican xaaluu yahay mid dhinac u yaalla. Taasna haddee hadalka Cabdullahi ibn Cabaas daad ku dhaqanto intaba waa soo geli, adoo taagan, adoo socda, adoo fadhiya, adoo dhinac u jiifa, kulli waa soo geli. Wa qaala Cadaa oo taabiciya wuxuu yidhi: man sallaa, qofkii tukada, asalawaati, salaadaha, alkhamsa, shanta, bixuquuqiha, hadalkaasa hadal weyn ah, xuquuqdeeda isagoo ilaalina, shuruuddii ilaalina, arkaantii ilaalina, khushuucii ilaalina, kelimad kastuu ku dhawaaqa macnaheeda u fiirsana, fahuwa daakil, waa soo gela fii qowlihi tacaala: wadaakiriina Allaha kasiiran wadaakiraat. Wa min sifati haaulaa, dadkan daakiriinta tilmaantooda waxaa ka mid ah asalaatu min alleyl, habeenkii inay salaatuleyl tukadaan. Faqad rawaa Abu Daawuud wabnu Maaja waxay wariyeen walxaakim iyo wakayruhum biisnaadin saxiixin, sanad saxiixa, saxaxa uu saxiixiyey Alxaakim wadahabiyu wanawowiyu walciraaqiyu, kulligood ay saxiixiyeen iyo wakayruhum, min xadiidi Abi Saciidin waxaa ku sugnaado uu wariyey Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja min xadiidi Abi Saciidin Khudri radia Allahu canhu qaala Abu Saciid inuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka Allah yidhi sala Allahu calayhi wasalam: idaa ayqada arajulu, ninku marka uu kiciyo ahlow, xaaskiisa, min alleyla, habeenka wakti ka mid ah, oo fasallaya, labadoodii tukadaan, inay isku xirtaan shardi maaha, ninkiina salaatuleyl uu tukado, xaaskiisina ay tukato, aw sallaa ragcatayni, laba ragco uu tukado, jamiican dhammaan, aw sallaa ay tukadaan dheh, ragcatayna, laba ragco, jamiican xaalay yihiin, kutibaa, labadooda waxaa lagu qoraa min addaakiriin Allaha kasiiran wadaakiraat. Hadda fiiri, waa laba ragco.
Hadduu kiciyo oo ay iyadiina laba tukato, asna labo, ama ha isku xirteen ama kala keliya ha u kala tukadeen, waxaa lagu darayaa habeenkaas min addaakiriina Allaha kaiiran wadaakiraat. Nabigeenna subanna sala Allahu calayh wasalam waa kii yidhi: Ilaahay ha u naxariisto ninka habeenkii soo kaca ee tukada ee xaaskiisa kiciya ee yidhaa tuko, hadday kici weydo wejiga biyo ka mariya. Ilaah uu naxariiso, Ilaahu sidoo kale u naxariiso, uu yidhi nabigu sala Allahu calayh wasalam. Gabadha soo kacda, salaatuleylka tukata, ninkeeda kicida, hadduu kici waayo wejiga biyo ka marida. Ilaahow ila hurdada markaa wejiga qofka biyo ka marido hurdadiyaa ka tegayda. Marka dadka noqday daakiriinta dadkaasaa ka mid a. Waqad su'ila, hadalkan marka aad u fiiri, intaana aad haddaad koobto waa kugu filanta. Waqad su'ila, waxaa la weydiiyey Abu Camar ibnu Salaax fii maa naqalahu Nawowiy, sidii Nawawi hadalku ka soo naqliyey raximahullah fii kitaabi aladkaar, can ilqadri, qadarka, alladii qadarka yasiiru uu ku noqon karo bihi qadarka alcabdu addoonku min addaakiriina Allaha kasiiran, dadka ragga in badan xusa, iyo wadaakiraati, dumarka in badan xusa. Waxaa la yidhi: Ibnu Salaaxow, caalimkii weyne adaa ahe, sidee qofku qadarkee noqon karaa qofku hadduu akhriyo intaas adkaara, qadarkee ku noqon karaa inuu ka mid yahay min addaakiriina Allah kasiiran wadaakiraat? Faqaala Ibnu Salaax wuxuu yidhi: idaa waadaba, qofku marka uu daa'imo cala aladkaari, adkaarta almahsuurati nabiga laga soo guuriyey, almuhbatati ee la sugay, sabaaxan oo adkaaru sabax u akhriyo, wa masaacan uu akhriyo, fil awqaati waqtiyada dhammaantood, waqti walba adkaartii ku soo aroortay, wal axwaali xaaladaha oo dhan, xaaladda uu guriga ka baxa, xaaladuu soo gala, xaaladuu suuliga gala, xaaladuu ka soo baxa, xaaladuu weysada bilaaba, xaaladda weysada uu dhammeeyo, xaaladda adinka u maqlo, xaaladda adinku dhammaado, xaaladahoo dhan, xaaladaha almukhtalifati iskhilaafsan, leylan habeen iyo wanahaaran maalin, qofka Ilaahay xusa, wahiya xaaladahaas iyo adkaartaas mubayanatu waxaa lagu caddeeyey fii kitaabi camal alyowmi waleyla, kitaabka la yidhaah, kaana qofka nuucaasu wuxuu ka mid noqonaa min addaakiriin Allah kasiiran wadaakiraat. Kaliya adkaaraha soo arooray siday u soo arooreen haddaad ku akrido oo mid walba meeshiisi ku akrido, anta min addaakiriin Allah kasiiran wadaakiraat. Wayaquulu shaykhu alcallaama, shiiqi cilmi badanihii Cabdiraxmaan ibnu Sicdi raximahullah wuxuu yidhi: wa aqalu daalika, inuu qofku ka mid noqdo min addaakiriin Allah kasiiran wadaakiraat, inta ugu yar, an yulaazima alinsaanu, qofku waa inuu laazimo adkaa awraad asabaaxi wey, awraad asabaaxi walmasaa'i, awraadda adkaarta ku soo aroortay. Awraaddu waa jamcu wirdi waay, wardiga ku soo arooray subaxdii iyo galabtii, iyo wa adbaari salawaati alkhams, salaadaha shanta gadaalkooda adkaartii ku soo aroortay waa inuu qofku daa'imo. Wa cinda alcawaaridi, waxyaala markay ku yimaadaan, wuxuu ku farxa hadduu arko, wuxuu ka naxo hadduu arko, gaari hadduu kora, hadduu ka dega, guriga hadduu ka baxa, hadduu soo gala, hadduu suuli gala, hadduu ka baxa, hadduu seexana, hadduu soo kaca, hadduu weyse bilaaba, hadduu dhammayna, xaaladaha isbedela, wal asbaab iyo sababaha, intaasba adkaaraha ku soo arooray uu akhriyo. Wayanbaqii waxaa habboon mudaawamatu daalika, arrinkaas la daa'imidiisa, fii jamiici alawqaati, waqtiyadoo dhan la daa'imo, calaa jamiici alaxwaali, xaaladahoo dhan la daa'imo. Fa ina daalika arrinkaasu cibaadatun waa cibaado, cibaadadoo yasbiqu bihaa uu ku hormaraa alcaamilu, qofka samaynaa dadka waa ka hormaraa, Ilahay agtiisa uga qiimo badnaana. Wa huwa mustariixun, asagoo iska nasanayo dhibtoon, oo dikrigu dhib ma qofka xaalad walba hadduu Ilaahay xuso oo dikrigii ku soo arooray uu aqriyo, culays dareemi ma, dadna waa ka dheerayna, waa ka ejar badnaana. Wadaacin, dikrigaas wuxuu qofka ugu yeeraa ilaa maxabata alla, inuu Ilaahay inuu jeclaado, wa macrifati, qofku Ilaahay inuu barto, wa cawnin, kaalmo ayuu ugu yeeraa cala alkhayri, khayrka loogu kaalmeeyo, iyo wa kafin reebid, iyo wa kafin lisaani, carabka in laga celiyo, canilkalaami alqabiixi, hadalka xun, oo carabkaaga haddaad dikriga alleh haddii aad ku wadood ku laasimido xan iyo cay iyo dad isku dirdirid iyo fadhi ku dir, haddee waktiba uma haydidba kuwaas. Intaa waa dhammada hadalkii Sheekh Cabdiraxmaan, intaa waa dhammada kalaamu raximahullah. Waasalullah, Allah waxaan weydiisanaa, subxaana, Ilaahay baa nuqsaan iyo ceeb ka fogaynaa, biasmaa'ihi, magacyadiisa waxaan ku weydiisanaa, magacyada alxusnaa wanaagga badan, an yajcalanii, aniga inuu iga dhigo, Wa iyaakum idinkana uu idinka mid dhigo min addaakiriina Allaha kasiiran wadaakiraati, ragga in badan xusa iyo dumarka in badan Ilaahay xusa. Ilaahay waxaan weydiistaa inuu naga mid dhigo wa min aladiina dadka acadda allaahu lahum Ilaah u diyaariyey makfiratan dembi dhaaf iyo wa ajran cadiiman ajar weyn. Innahu Allah calaa daalika waxaas aan weydiisannay qadiirun waa mid awooda, wa bilijaabati inuu wax aqbalana jadiirun waa Alla ku habboon. Wa sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.